Wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah waxa ay ka yeesheen xaaladda amni ee dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli weerar dhaliyay dhimasho iyo dhaawac ay markii labaad xalay xarunta madaxtooyada qaranka ka geysteen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, taasi oo keentay in xilka qaadis lagu sameeyo taliyayaashii ciidamada booliska iyo nabad sugidda, ayaa waxaa kulan degdega maanta isugu yimid xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan guddiyada amniga iyo siyaasadda, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha cusub ee ciidamada ammaanka. Waxaana kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed looga hadlay arrimo ku saabsan ammaanka magaalada iyo qaabka ugu muhiimsan ee wax looga qaban karo amni xumida kusoo korodhay magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow oo kulanka kadib hadal uu siiyey warbaahinta faahfaahin kaga bixiyey muhiimada kulankan ay isugu yimaadeen laamaha amnigu, ayaa dhanka kale ka hadlay waxa ay amni xumida dalka ka jirta kusoo kordhin karto isbedelka lagu sameeyey taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda iyo magacaabista wasiirka cusub ee amniga qaranka.
Dhacdadii xalay dhacday kadib, tallaabooyinka degdega ah iyo isbedelada muxuu ahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay ku tallaabsadeen inaan muxuu ah brief yar idinka siino wixii ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan degdeg ah saaka wuxuu ugu wacay oo isugu keenay guddiyada hoosaadyada ee golaha wasiirada, guddiga amniga iyo guddiga siyaasadda, wuxuuna muxuu ahay brief ka siiyey tallaabooyinka degdega ah ee uu qaaday oo ay ka mid yihiin magacaabista uu u magacaabay xilka wasiirka amniga qaranka mudane Khaliif Axmed Erig oo ah sarreeye guuto ama jenaraal sida u taqaaniin, oo khibrad dheer u leh runtii muxuu ahay xaaladaha amniga iyo muxuu ahay muddo badan ka shaqayn jiray sida amniga loo sugaayo. Nin aad wada taqaanaan oo muxuu ahay xeeldheero ku ah waaye arrimaha amniga. Xaaladda aanu ku sugannahayna laga filaayo muxuu ahay khibraddiisa iyo muxuu ahay kartidiisa iyo wada shaqaynta aan muxuu ahay la garab taagannahay darteed in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda hadda taagan oo ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayso. Ra-iisul wasaarahana muxuu ahay tallaabo fiican ayuu qaaday. Isbedelada kale oo la sameeyey waxaa ka mid ah xaaladaha amniga reformka lagu sameeyey, sida aad la socotaan, in muxuu ahay talisyadii ciidamada amniga wax laga bedelay oo xilka qaadis lagu sameeyey taliyayaashii hore ee nabad sugidda iyo maxaa la dhahay booliska.
Wasiir ku-xigeenka oo dhanka kale la weydiiyey waxaa ka jira hadalhaynta in shaqsiyaad dowladda ku jira ay fududeeyaan weerarada ay Al-Shabaab ka geysato xarumaha dowladda ayaa ku jawaabay.
Runtii maxaa la dhahayay fal argagixiso kasta ciddii fududaynaysa tallaaba muxuu sharci ayaa jirto laga qaadayaa. Dad dhagarqabayaala meel walba waa joogaan, waana lala socdaa. Tii xalay muxuu ahay inta badan raadkeedii meeshuu ku dhammaanayo iyo meeshuu kasoo bilowday waa la hayaa inta badan, haddii Ilaah yidhaahdo waana liidin soo bandhigayaa. Hadda kadibna ma dhici doonto biidni Illahi alkariim in iyada oo dowladda dhexdeeda lagu jiro oo shacabka laisu ekaysiinayo dad aad kaalmaynaysaan, haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed aad kaalmaynaysaan oo si wanaagsan loo kaalmaynayo, dowladdii la nool oo la shaqaynayo oo gacan bani aadamnimo loo fidiyey, inay intay dhagar hoosta ku soo qarsadaan ay ummadda khiyaameeyaan ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Indhaha waa furan yihiin, isbedeladana waa bilowdeen. Haddii Ilaah yidhaahdo waxyaabo badan oo aad ku farxdaan ayaa muxuu ahay laga bilaabo galabtan iyo berrito iyo wixii kasii dambeeyey bilaaban doona. Ma aha wax la mudaynaayo oo waa maqli doontaan la dhahayo haddii Ilaah yidhaahdo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.